Daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintoyna tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg deg ah ayaan ma arkayse hadda idiin soo tabinaynaa oo aad u dhiilo badan. Laba qarax ayaa waxay ka dhaceen checkpointi u dhow Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho, isla markaana rasaas nool nool ayaa hadda socota. Ilaa iyo markii aan liveka ka baxaynay ilaa iyo hadda rasaas xooggan ayaa socota. Haddii juquraafi ahaan sawir kooban aan ka dhiibno Hotel Afrique, Hotel Afrique wuxuu ku yaalaa, Hotel Afrique waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa kilomitir 4 iyo iridda checkpointiga eeraboorka aadaysa. Waxa uu ka soo horjeedaa Sahal oo basaska eeraboorka dadka u qaada kana keena ayuu ka soo horjeedaa, meesha biyaha ay fadhiistaan. Laba qarax oo xooggan ayaa ka dhacday, rasaastana hadda sidii biyo oo kale ay u socotaa, way qulqulaysaa. Waxaa xusid mudan marka, meeshaan yaa degan? Meesha rasaasta ay ka socoto Hotel Afrique geeskeeda nabad sugid baa ku taalla, ciidamada nabad sugidda. Waxaa degan xildhibaanada ama macnihii siyaasiyiinta mucaaradka ah, meesha way degan yihiin. Yaa ka mid ah dadka degan? Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meeshaasi waa uu degan yahay, oo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah, oo mucaaradka ugu waaweyn ka midka ah dowladda Soomaaliya maanta jirta ee Farmaajo. Waxaa meeshaasi degan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ka hor "Wallaahi uma wallaahi Farmaajo waan saaraynaa" yiri, isagana waa uu degan yahay. Marka macnihii rasaastu way socotaa, ilaa hadda wax faahfaahina ma aynan helin annaga. Kollay salaada maqribka ayaa daqiiqada inoo dhiman, laakiin xabaddu waa ay socotaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacana ilaa hadda ma garanayno. Stuudiyaha Southern Media Corporation warka qaabkan ayuu ugu soo dhacay. Salaamullaahi calaykum SMC. Hotel Afrique oo ku yaala afaafka hore ee aeroboorka Aadan Cadde, ka soo horjeedka xarunta basaska rakaabka Sahal, ayaa hadda qarax ka dhacay, rasaas xoogganna way ka socotaa. Laakiin annagu waxaan idinku daraynaa in meeshaasi rasaasta hadda ay ka socoto mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo qolyo badan oo macnihii siyaasiyiin oo mucaarid ah in ay ag degan yihiin. Hotel Afrika xabadda ay ka socoto oo qaraxyadu waaweyn ay ka dhaceenna uu u dhexeeyo, ilaan dadka qaar way yaqaanaan, dadka qaarna macnihii ma yaqaanaan, sida aniga oo kale aqoon badan uma lihi, koytaan ahay, Xamar ma aqaan. Macnihii kilometer 4, lamber 4 ilaa iridda madaxtooyada ayuu ku yaalaa. Wuxuu ka soo horjeedaa shirkadda basaska Hotel Sahal, macnihi basaska Sahal oo eeraboorada iyo meelaha ka shaqeeya dhismaheeda ayuu Hotel Afrique uu ka soo horjeedaa. Waa meesha biyo degeenka ah oo biyaha ay degaan roobka markuu yimaado. Rasaasta meeshaasay ka socotaa. Qofkii haya tafaasiil dheeri ah ama goobtaasi ku sugan waa uu nala soo hadli karaa, oo macnihi raba inuu macnihi stuudiya ka hadlo daqiiqad iyo labo inta maqribka daqiiqadaha inooga dhiman.
Laakiin ilaa ay hadda wax faahfaahin ah oo cad nama soo gaarin. Walaal baa hadda si toosa qadka usoo galay, hadduu waxaayo waan fiirinaynaa. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Waalaikum salaam.
Rasaasta ka socota Hotel Afrique ma noo sheegi kartaa? Wax ma kala socotaa? Goobjooga ma tahay?
Maya, maya, maya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Kollay goobjooga ma ahan, laakiin ma arkaysa wuuna soo wacay. Haddii goobjooga uu jiro meesha xabadda ay ka socoto, waanu soo dhawaynaynaa oo ma arkaysa macnihii waxaanu jecelnahay in ma arkaysa macnihii warar ayaa soo dhacaya weli stuudiya. Mar kale waxaa kusoo dhacaya weerar ismiidaamin iyo xabado toosa ayaa lagu qaaday hotel ku yaala Muqdisho iyo rasaas socota. Weerarka wuxuu ku bilowday qarax ismiidaamin ah ayaa goordhow hadda lagu qaaday Hotel Afrique ee ku yaala agagaarka isgoyska lamber 4, kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waayahay, wararka horta saasay usoo dhacayaan. Marka kolley wixii update ah ma arkayse. Okay, hadda warar deg dega haddana soo dhacay waxa uu tilmaamayaa waxaa xiran dhammaan waddooyinka soo gala Villa Soomaaliya laga bilaabo kilomitr 4 ilaa iyo Villa Soomaaliya. Hadda bandow waay, waddooyinkii oo dhan ciidan baa xiray. Hadda waa xaalad emergency ah. Cabdullaahi Cusmaan, Cabdullaahi Cusmaanow, maana soo qabatid haddii jawiga uu degan yahay? Haddii jawiga uu degan yahay maa soo qabatid oo dadka u sheegtid jawiga uu degan yahay keliya soo qorinay. Walaal baa hadda macnihii soo galay, waddooyinka Villa Soomaaliya waa la xiray, jaa wixii galay wixii ka baxay. Walaal baa qad ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maxaad ka og tahay rasaasta iyo qaraxyada hadda macnihii kilomitr 4 Hotel Afrique?
Wallaahi rasaasta horta rasaas xoog u socota waaye, dagaalkan aad u socdaa.
Codkaaga xoogo telefoonka u dhawey in adeerow, telefoonka u dhawey, dad badan baa raba inay ka faa'idaystaan warkan xasaasiga ah. Walaalkaa isaga uu ka go'ay, waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi rasaas xooggan baa socota, xasaasi waayo, waa dareemi kartaa. Waa ku celinaynaa si aan u heli karno macnihi war, haddii aan heli karno waayo. Kollay rasaas xoogganaa socota, codkiisa waa maqasheen macnihii bilowga, inkastoo walaalkaa wuu gooyey, xaaladdu ma degana. Warka hadda soo dhacay wuxuu tilmaamayaa sirdoonka SMC waa hubaal hadda wuu ku maqan yahay barta xabadda ay ka socota. Sirdoonka SMC hadda wuu joogaa, laakiin waa ku raad joognaa hadda macnihi war inuu ka keeno. Laakiin maqribka intaan la gaarin, 12 daqiiqa aa noo dhiman maqribka, inaan ka gaarsiinaan jeclaan lahayn SMC aan ka heli karno. Hadda warka soo dhacay kii hadda wuxuu ahaa ee waxaa xiran dhammaan waddooyinka soo gala Villa Soomaaliya laga bilaabo lamber 4 ilaa iyo macnihii xarunta madaxtooyada way go-an tahay, wax nuucsanaya ma jiro. Rasaastana si xooggan bay u socotaa. Meesha weerarka uu ka dhacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa degan, waxaa degan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa degan, waxaa degan macnihii siyaasiyiinta mucaaradka ayaa degan. Sidoo kale waxaa ka ag dhow checkpoint macnihii ay leedahay hay-adda nabad sugidda ayaa ku yaala oo afaafka airboorka ah. Sidoo kale Hotel Afrique waxa uu ku yaalaa lamber 4 ilaa iyo iriddi laga galo airboorka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Xaaladan waxay u eg tahay event, ma xaqiijin karno cidda ka dambaysa, laakiin waa soo ogaan doonaa. Balse laakiin event waxaa la yidhahdaa marka macnihii weerar isku bixisa meel lagu qaado oo coordinated ah oo isku xiran oo la rabo in wax lagu baabi'iyo ama mission in la fuliyo oo kale, macnihii weerar u eg waaye. Waayo wuxuu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah dagaalku, markaas kadibna rasaastii ayaa isqabsatay. Qolo walba oo event fulisa ama koox walba oo event fulinaysa sidaas ayay xabadda u bilowdaa. Ma ogin macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta aaggaasi degan marka eventigan uu dhacayo ma joogaan, ma degan yihiin? SMC ma xaqiijin karto, laakiin sirdoonka SMC waa uu ku maqan yahay, rasaasta ayuu ku dhex jiraa. Warka macnihii hadda taakataaku qoraal usoo gudbinayaa. Sidoo kalena ma arkaysa khasaaraha dhabta waa uu sheegi doonaa. Laakiin xarunta Villa Soomaaliya hadda way xiran tahay ee lamber 4 laga bilaabo ilaa Villa Soomaaliya wadooyinka oo dhan waa la gooyey, xabaddana way socotaa. Ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qolyaha mucaaradka ah lama garanayo Waxay degan yihiin Hotel Afrique agteeda. In ay ku jiraan meeshaasi iyo inay ka maqan yihiin annagu ma naqaano. Sidoo kalena ma arkayse macnihii Hotel Afrique wuxuu kasoo horjeedaa basaska, shirkadda basaska ee Sahal loo yaqaano. Ma arkayse macnihii warar baa weli soo dhacaya, sorry, warar baa weli soo dhacaya, laakiin ma arkayse waxaan sugaynaa weli sirdoonkeenna Southern Media Corporation inuu ma arkayse wax noo soo gudbiyo, uu inoo soo tabiyo. Waad maqlayseen, walaalbaa hadda soo hadlay, laakiin ma uusan hadli karin laannahu cabsi badan baa jirta. Marka saa awgeed xaaladdu ma degana Villa Soomaaliya iyo lamber 4 iyo aaggan oo dhan. Khasaare weerarkan cidda ka dambaysana ilaa hadda lama xaqiijin karo, laakiin waxaa la og yahay rasaastu inay socoto. Dad baa wax dejinaya, waxay dhahaan way degan tahay xaaladda. Xaaladdu ma degana oo rasaasta hadday socotaa. Rasaas meel ay ka socotana deganaansho ma jirto. Meesha xabaddu ay ka socotana waa meel xasaasiya, nabad sugiddana ay degan tahay, eeraboorka afkiisa ah. Lamber 4 waa halbowlihii, waa taqaanaan magaalada Muqdisho, waa macnihii halbowlihii xataa aan dhihi karnaa xarumihii dowladda Soomaaliya. Mar lamber 4 haddaad joogtid, toos haddaad ku baxdid, waxaa weeye Villa Soomaaliya, wax saasa kuuma jirto. Marka sidaa awgeed macnihii wixii kusoo kordhaana kolley Southern Media Corporation isha ayay ku haysaa, way eegaysaa, way dhuganaysaa. Laakiin in qaraxyadu ismiidaamin ay ku bilowdeen, coordinated in mishinkan uu ahaa, ayaa macnihii ay xaqiijinaysaa warbaahinta SMC. War kale ayaa soo dhacay hadda, taaka taaka weeye warka. Waxaa hadda hoteelka gudaha u galay ciidamada Haramacad oo u badan reer Mayland. Xaaladda waxay u muuqataa mid cakiran. Warka sidaasoo haddana soo dhacay, macnihii sirdoonka SMC ee ku sugan, ma arkaysa, Hotel Afrique agtii taagan oo xaaladda la socda. Hadda waxaa galay marka, maadaama waddooyinkii la gooyey hoteelka, hadda waxaa si toosa u galay ciidamada Haramacad. Rasaastana way socotaa, islamarkaana waxayna u muuqataa buu sirdoonku soo qorayaa in xaaladdu ay cakiran tahay Hotel Afrique. Hotel Afrique yaa degan? Kolley ma arkaysa sirdoonka macnihii waa weydiinaynaa nafsadiisii, laakiin waxay ag degan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hotel Afrique yaa degan? Hotel Afrique yaa degan baan weydiinaynaa sirdoonka Southern Media Corporation, haddii uu ma arkaysa macnihii kasoo jawaabi karo. Ilaan hotelkii waxaa laleeyahay waxaa galay hadda ciidamada Haramcad oo u badan reer Mayland, oo kuwa raaxa macnihii booda ah, waa kuwii ma arkaysa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud soo afjaray markii Dhuusamareeb ma arkaysa macnihii xaaladeeda la xallin waayey. Marka sidaas daraaddeed kolley jawaabaan sugaynaa stuudiyaha sanduuqa guduudan ee Southern Media Corporation, balse xaaladdu way cakiran tahay sida ma arkaysa macnihii warka uu tilmaamahayo. Rasaastana si toosay u socotaa, lamana garanayo cidda ka dambaysa weerarkan, lamana garanayo cidda macnihii ilaa hadda degan. Annagu ma ogin hoteelkaasi la weerarka lagu qaaday, laakiin waxaan ognahay hoteelkaasi inuu kasoo horjeedo shirkadda basaska Sahal. Haramacad laba ayaa la dilay hadda. Aniga ma xaqiijin karo, aniga waa la dilay sabuuradda waxaa kusoo qortay qaadan maayo keliya. Macnihii sirdoonkaasi meesha jooga ayaan war ka qaadanayna. Annaga sirdoonkeennaaba ku sugan meesha xabadda ay ka dhacayso, warbaahinta SMC haddaan nahay. Marka iyagaan war ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda hoteelkii waa la galay, Haramacad baa gashay madaxtooyada ilaa iyo lamber 4. Jidka automatically waa la gooyey, jidadka oo dhan waa la xiray. Okay, Jestole Somali King waa nin warkiisa aan qaadan karno. Wuxuu yidhi Hotel Afrique Indha Cadde ayaa degan, saasuu leeyahay. Waa yahay Jostelow, Jestole Somali King, haddii aad tiri Indha Caddaa degan, kolley adigu qof wax og baa tahay, warkaaga waa qaadan karnaa, because qof aan naqaanaa tahay oo warkiisana macnihii la hubo. Qarax keliya ayaa dhacay? Maya, Mahad Quursheel, kaama akhrisanayno. Qarax keliya ma dhicin, rasaas baa dhacday. Annaga meesha waa taagannahay, rasaasta macnihii way dhacday. Hoteelkan hadda waaba la galay, Haramacad baa gashay, laakiin ma la soo afjaray mise lama soo afjarin? Natiijo kama hayno, waa sugaynaa. Salaadeenna waxaa ka dhiman 5 daqiiqo. Indhacadde wuu badbaaday buu leeyahay Jestole Somali King. Indha Cadde ayaa deganaa buu leeyahay hoteelka. Yuusuf Indha Cadde waa uu badbaaday buu leeyahay. Mahad Quursheel, hooyo ha caynin. Hooyo haddaa caysid macnihii meeshaan ma joogaysid. Macnihii hooyo nebi bay dhashay, adigay ku dhashay, annagayna dhashay. Annaga hooyada hooyo loo caymaayo, waa hooyadeenna. Hooyo cay meeshaan ma taalo. Meeshaan macnihii hawl baa ka socota, la soco. Hooyo cay looma imaan meesha.
Warkaan la soco ama iska bax, laakiin waalid ha hooye aba lama cayn karo agtayda. Marka sidaasi daraaddeed Jestole wuxuu leeyahay Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa hoteelka deganaa, laakiin wuu badbaaday, waa la soo badbaadiyey Indha Cadde. Sax, Indha Cadde waa lasoo badbaadiyey buu leeyahay. Indha Cadde iyo Genaraal Laba Afle Haramacad baa soo badbaadiyey. Waa ka may baa soo badbaadiyey. Mayga saasuu wax u badbaadiyaa, macnihi dad wanaagsan waaye, dad qarannimada ay ku weyn tahay waaye. Haramacad maygaa u badan waan ognahay. Marka Yuusuf Indha Cadde iyo taliyaha guutada lixaad baa la leeyahay, ninka lagu magacaabo Aadan Laba Afle, oo labadaba isku qabiil ah, Dhuusamareeb ka soo jeeda, ayuu Siciid Faad uu leeyahay ayaa degan hoteelka, waana laga soo badbaadiyey. Haramcad ayaa soo badbaadisay. Weli lama soo afjarin. Waa run, Qorsheel waa beentiisii, waa lasoo afjaray kulaha, waxba ma jiraan, lama soo afjarin weli. Indha Cadde waa lasoo badbaadiyey, waa sax. Iyo Aadan Laba Afle, taliyaha guutada lixaad ee qeybta lixdamaad, Aadan Madoobe ayaa degan Ina Xaabsade ayaa la leeyahay. Aadan Madoobe Ina Xaabsade, laakiin Aadan Madoobe haa, waa macquul, isagana wuu deganaan karaa. Sababtay tahay Sheekh Shariif meeshuu degan yahay Aadan Madoobe waa loo fishaa inuu macnihii ka agdhow yahay. Sheekh Shariif baa meeshaasi degan oo macnihii hoteelka kasoo horjeeda Sheekh Shariifa degan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa degan. Marka Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ah wasiirka haweenka federaalka Soomaaliyeed way deganaan kartaa meesha iyaduna. Warbaahinta Southern Media Corporation, Maxamed Ibraahim Wadani ayaa qadka si toosa ugu jira. Hallo, waa yahay. Video SMC ayay idin siinaysaa. Marka video ayaan idin shidaynaa sida ay wax u dhaceen. Waa kan qaraxa SMC, soo ma jeedaan? Waa taaganna annaga, muuqaalka waa keena, waa kaa hotelka. Qofkii dhahay rasaasta way joogsatay, adaa lagaa rabaa. Waa SMC ah, iyadaa keentay muuqaalkan. Beenta dhaaf, war been maxay tahay? Muuqaalaad ujeedaay, bismillah. War hoteelka qiiqay, soo ma jeedin qaraxa? Weli lama soo afjarin. Waa kaa xabadda way socotaa, annaga hadda soo duubnay kan. Hadda waay been been been. War eelaydu wax beenay sheegtaa, sheekadaas ma taalo. Waa kan annaga itusoo itaabsiya live, itus itaabsiya. Weli way ku jiraan, waa runta Jestolo, waa runta. SMC saasay soo qoraysaa. Recorder, laakiin haddaa lasoo duubay ma SMC aa soo duubtay. Xaaladdu way cakiran tahay. Hoteelka waxaa deganaa baa la yidhi Indha Cadde iyo Aadan Laba Afle, taliyaha guutada lixaad iyo siyaasiyiin kale. Waa la soo badbaadiyey Indha Cadde iyo Aadan Laba Afle, sida warka uu sheegaayo. Sidoo kale kasoo horjeedkiisii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa deganaa. Waxaa kaleetoo laleeyahay hoteelka waxaa deganaa ama ka ag dhowaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye hore ee baarlamanka, iyo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, wasiirka haweenka iyo macnihii xaquulisaanka oo u dhashay Mayland. Madaxtooyadu way xidhan tahay, jawigu uu kacsan yahay, meesha la galayna waa wadnihii. Waayo muuqaalka weli wuu yaro dheer yahay, iska dulqaata. Macnihii qaabkan ayuu macnihii waxay u dhaceen rasaasta iyo macnihii qaaca waad aragtaan. Kollay siyaasiyiin qaar waa lasoo badbaadiyey, qaarna ma arkaysa macnihii waxaa laga yaabaa inaan lasoo badbaadin oo gudaha ay ku jiraan. Laakiin ilaahi hadda hoteelka waxaa galay ciidamada Haramcad.
Oo ma arkaysa Mayland u badan, Indha Cadde iyo Laba Afle waxaa soo badbaadiyey waa ciidamada Haramcad. Xaaladana way cakiran tahay, Villa Soomaaliyana way xiran tahay, aagoo dhan baa xiran. Meeshana nabad sugidda checkpoint ay ku leedahay baa u dhow eraboorka, macnihii waddada aadda iyo wuxuu u dhexeeyaa kilomitir 4 hoteelka, macnihii sidaan weerarka uga dhacay. Marka beenbeen ma shaqaynayso, waxaa weeye itusoo itaabsii baan ku shaqaysanaa haddaanu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waa been been maanta o dhan soo qoray mogta. Hadda waa yahay, hadda been waay dhaha. Kani waa hoteelkii SMC ay idiin keentay, been waayo soo qoreen, ma dhihi kartaan. Muuqaalkan waa uu dheer yahay, walaalayaal. Ma arkayse macnihii waxaan eegi doonaa haddii warar kale ay soo galeen stuudiyaha ayaan fiirin doonaa. Waa yahay, waa kana hadda habeenimo. Muuqaalkan waxaa inoo soo gudbiyey Injineer Maxamed Ibraahim Wadani, madaxa injineerada ee warbaahinta Southern Media Corporation. Waa kana hadda ciidamada technicada waa ujeeda hadda waa kana technicada waata hadda waay kan habeen hadda waay
Telefonkii iga damay askari
waddada xiran waay Villa Soomaaliya ilaa iyo ma arkaysa lambar 4, ambalaasyada iyo booliiska iyo kulli
Beja fiirinayna no intaasaan qaadanayna. Qofku mu dirmaya
haddaa lasoo duubi karaa.
caadaas
Waddada way xiran tahay, wax nuuxsanayo male. Villa Soomaaliya ilaa iyo lambar 4 way go-an tahay. Waa kan baabuurta taagan, waa kuwan annagaa soo duuba. Nin baa wuxuu leeyahay dumar afar yaa kuu soo warrama, oo cidda ii soo warranta haddaan kuu sheego berri aa ii soo warramaayo.
Waa tahay, weli waxaan ku sugannahay goobta qarax uu ka dhacay oo ah agagaarka Hotel Afrique oo markaas ku yaala kagalka wadada eelaboorka ee dhanka lambar 4.
Waa kana annaga fiiri.
Sidoo kalena sidaad ogtihiin meeshaas waxaa ku yaala bar control oo markaas laga baaro gawaarida isticmaasho wadadaasi.
Waayahay, annaga waxaana ma arkaysa itusoo itaabsii waay. Waayahay, warkii hadda soo dhacay, waxaa hadda hoteelka laga soo badbaadiyey dad badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, inkasta oo la dilay, inkasta oo la diiday in la arko oo si gaar ah ciidanku ay u wadeen mas-uuliyiinta hoteelka ayaa waxaa ka socotay xaflad inta aan qaraxa dhicin. Waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ka mid ah. Qaraxa intuusan dhicin meeshaasi galaal haa, intuusan dhicin xaflad baa ka socotaa layidhi. Mas-uuliyiinta waa lasoo badbaadiyey fara badan. Ma arkaysa xaflad baa ka socotay, laakiin mas-uuliyiinta lasoo badbaadiyey in la arko waa la diiday. Warbaahinta Southern Media Corporation ku sugan hoteelka sidaas ayay ku warramaysaa. Walaalayaal, waa kana weli macnihii xaaladda ma arkaysa macnihii goobta oo SMC si toosa idinkugu keentay. Madaxtooyada way xidhan tahay. Waxaa kaleetoo xidhan lambar 4 ilaa iyo madaxtooye wixii soo geli lahaa. Hoteelka macnihii Haramcad baa gashay. Hoteelkaasi waxaa deganaa ma arkayse mas-uuliyiin dowladda ah. Xaflad baa ka socotay. Ma arkayse waa la soo badbaadiyey mas-uuliyiinta inta badan. Sidoo kale ma arkayse macnihii Indha Cadde iyo taliyaha guutada lixaad Aadan Laba Afle iyagana waa lasoo badbaadiyey. Waxaa kaleeto meeshaasi macnihii joogay sida la sheegay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo macnihii guddoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliya ahaa, iyo wasiiradda haweenka federaalka Soomaaliyeed Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo meeshaasi ma arkayse macnihii ka agdhoweyd sida la sheegay. Ilaa hadda inay wax gaareen ma hayno. Mucaaradka ma joogin, laakiin Hotel Afrique waxaa ag degan mucaaradka. Haddana niman mucaarada ag degan, mucaaradka way ag degan yihiin. Waxaa degan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hotelkan Afrique Bay iyaguna ku dhegan yihiin. Hoteelkan wuxuu ka soo horjeedaa Sahal, meesha basaska, macnihii baabuurta shirkadda basaska, isgoyska ilaa madaxtooye way xiran tahay. Nacam, Ibraahim Naxariis wuxuu leeyahay number 4 ilaa iyo Soobe ilaa iyo madaxtooye way xiran tahay, way xiran tahay. Nacam, anaa kuu xaqiijinaya, waa kanba annagaa muuqaal soo duubnay. Baabuurta saanay u xireen technikada dowladda. Wiilashii macnihii faraha fududaa ee harama cad mayga u badnaabaa galay hoteelka, wixii oo dhanna waa lasoo badbaadiyey. Itusoo itaabsii. Okay, warar dheeri hadday soo galeen waan eegayaa stuudiyaha. Xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana, meel qaraar bay maraysaa sida runta ah. Laakiin niman mas-uuliyiin badanaa lasoo badbaadiyey oo qaarkood macnihii dowladda ka tirsan, balse macnihii marka hoos loo noqdo xataa mucaarad noqon kara. Ha, waa yahay. Indha Cadde iyo Laba Afle raggii ugu horreeyey lasoo badbaadiyay ka mid ahaayeen. Waa yahay, meelaha hadda la xiray waa kan, waad ujeedaan jawigu, waad aragtaan, waddooyinku way xiran yihiin caawa. Dadku waxaan uga digaynaa meelahan inay aadaan, sababtay tahay xabsi bay ku geli karaan ama waa lagu sirmi karaa ama xabado wiiftaa ku dhici kara. Shacabka inaysan meelahan ma arkaysa ka agdhowaanin. Hawl baa ka socota meeshan, meel event lagu qaaday bay ahayd, event meel lagu qaaday ayay u ekayd. Waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddana waxaan eegi doonnaa insha Allahu tacaala qaabka xabadday u socotay, mar kalean ku celin doonaa insha Allah. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay isku dayday in ma arkaysa macnihii hoteelka ay gudaha u gasho, laakiin waa laga diiday. Ha, balse laakiin si sira ayay warka noogu soo gudbinaysaa automatically mar walba sida ay xaaladdu tahay, step by step bay noogu soo gudbinaysaa biidni Illahi baari. Engineer Maxamed Ibrahim Waddani waan u mahadnaqaynaa. Hoteelka qaabkaana loo galay, soo ma jeeda? Waayahay walaalayaal, ma arkayse hawshan ma dhowa, salaada maqribka ayaa la gaaray. Warbaahinta qaybeeda kala duwan, Southern Media iyo dad kale ayaa sii wadi doona. Waxaan idiin sheegaynaa Aadan Laba Afle in lasoo badbaadiyey, Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde in lasoo badbaadiyey, in lasoo badbaadiyey ma arkayse mas-uuliyiin fara badan, sidoo kale in lasoo badbaadiyey ma arkayse meesha weerarka uu ka dhacayna uu u dhow yahay meelihii ay deganaayen Sheekh Shariif. Injineer Maxamed Ibraahim Wadani warkan ayuu hadda soo dhigay. Wuxuu leeyahay booliiska waxay sheegeen in ay dad badan kasoo badbaadiyeen qaraxa, welina uu socdo dagaal gudaha hoteelka. Galabta abbaaree 11-kii ama 5-tii galabnimo ayay argixisadu weerartay baa layidhi. Ereyga wuxuu noqday marka argixiso ayay weerartay Hotel Afrique oo ku yaala agagarka kilomitr 4, wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidanka booliiska oo si deg deg ah goobta ku gaaray ayaa gudaha u galay hoteelka si dadka looga badbaadiyo. Waxaa laga badbaadiyey inta badan dadkii ku jiray iyaga oo badqaba, welina howlgalku waa uu socdaa ayaa lagu yidhi war ka soo baxay booliiska. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa sheegay mas-uuliyadda weerarka weli ka socda gudaha Hotel Afrique, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Shabaab ayaa sheegtay. Haddii la rabo siyaasad ha noqdo, haddii la rabo siyaasadiiusan noqonin, laakiin Shabaab isla markiiba way sheegteen annagaa ka dambaynay dheen marar badan, laakiin mishino la fuliyo Shabaab annagaa fulinay dheen. Marka wixii intaas kusoo kordha kala soco Southern Media Corporation. Arrintuna waa arrin military, hawshu waa ay socotaa. Wixii kusoo kordha warbaahinta Southern Media Corporation aad uga barateen itusoo itaabsii waa ay idin siin doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Annaga dhankeena salaada maqrib ayaa hadda la gaaray. Marka insha Allahu tacala hawshu waxay taagan tahay weli howlgalka howl military. Wixii kusoo kordhaana SMC qaybeeda kala duwan kala soco.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Degdeg, war deg degaa soo dhacay warbaahinta Southern Media Corporation. Weli waxaa dhacaya qarax bambaano iyo rasaas goosgoos ah. Inkastoo lasoo badbaadiyey dad badan, waxaa yaraatay dhawaqa rasaasta, laakiin waxaa mararka qaar la maqlayaa qaraxyo yaryar oo la moodo bambaanooyin iyo rasaas goosgoos ah. Inkastoo weerarka ay soo qaadeen aysan hoteelka hal goob kaga sugnayn, macnihi hal goob kagama sugna, waxaa ciidanka ku adag in ay la wareegaan gacan ku haynta hoteelka. Hoteelka iridiisii waxaa ku sugan saraakiil ciidan oo kala duwan, kuwaasoo ka warsugaya ciidanka gudaha u galay hoteelka. Warka wuu dhan yahay. Sirdoonka SMC hadduu soo dhigay warkan. Macnihii hoteelka, macnihii ciidamada meelo kala duwan, nimanka uu soo weeraray meelo kala duwan bay ka joogaan hoteelka, hal meel keliya kuma urursana. Macnihii way isqayqaybiyeen. Marka ciidamadii galayna macnihii ilaa hadda waa laga warsugaya. Saraakiisha albaabka hoteelkay taagan yihiin. Gacan ku haynta hoteelkaasi oo dhan in gacanta lagu dhigo way adag tahay, waayo bambaanooyin baa dhacaya iyo rasaas goos goos ah. Waa warkii ugu dambeeyey warbaahinta Southern Media Corporation.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Sadaqtu ee dadka ay qusayso madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur meesha uu ku afduuban yahay iyo meesha rasaasta ay ka dhacday, juqraafi haddaan ku noqdo, masaafo ayay isu jirtaa. Meesha ay wax ka dhaceen waa Hotel Afrique. Hotel Afrique waxa uu ku yaalaa lambar 4. Marka aad joogtid aargada waxay kulmisaa saddex degmo ayay kulmisaa. Dadka qaarkiiba waxay dhihi doonaan, ma arkayse macnihii Xamar ma taqaanid, ma aqaano, Sunday people aan ahay, laakiin 91-dii kuwa soo galaan u sheegaya. Saddex degmo ayay kulmisaa degmada, ma arkayse, Xamar Jajab, Hodan iyo Wadajir. Marka sidaasi daraaddeed aargada haddii aad soo aadid dhanka tarabuunka madaxtooyadii Cabdiqaasin hore, macnihii Hodan waayo. Haddii xaajiyadaha dhanka aadidna, waxaa weeye waxaad aadaysaa Xamar Weyne. Haddii dhankaa aadid Soobana, waa Wadajir, Madiinatii laga gooyey. Marka hoteelku wuxuu ku yaalaa lambar 4, waad garanaysaan, iyo macnihii inta u dhexaysa iridda aeroboorka ayuu u dhexeeyaa hoteelka. Wuxuuna kasoo horjeedaa shirkadda basaska Sahal, meesha biyo degeenka ah, checkpointiga macnihii ciidamada nabad sugidda ay degan yihiin. Madaxweyne Mukhtaar Robowna wuxuu jiraa xagga iyo Habarqadiijuu jiraa, Habarqadiijana way ka fog tahay. Marka ilaa hadda macnihii amnigu waa okay, insha Allahu tacaala. Wixii intaa kusoo kordha, maqrib wanaagsan. Warbaahinta Southern Media Corporation wixii intaa kusoo kordhana way idinla soo socodsiin doontaa. Garoonkana waan idiin banayna insha Allah. Itus oo itaabsiy baanu ku kulmaynaa in badan insha Allahu tacaala. Brobagand maya, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Dadka ay qusaysow oo halkan inaga daawanaya fidamada reer Mayland, madaxweynaha marka xaaladahan oo kale ay tahay waa lays cunaa, arrintiisi aad ula socda, annagoona hebel idin dhihin, waana kari kadhaan, waan ogna. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama leh Jannatul Firdowsa.